كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله سبحانه وتعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإن أسمى شيء يعمل الإنسان به هو أن يصل إلى رضا الله سبحانه وتعالى، والطريق الذي يؤديك إلى هذه الدرجة الكبيرة هو التمسك بكتاب الله وسنة رسوله. وأن تعلم جيدا لأن الله سبحانه وتعالى يقول: وما آتاكم الرسول فخذوه وما آتاكم الرسول عنه فانتهوا، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Ilaahayna soo gaarsiiyey maanta inaynu halkan ku fadhino innaga oo sooman, buqcaddan daahirka ah ee mubaaragga ah oo uu Ilaahayna yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah. Haddii la eedaamo maalinta jimcaha, u dhaqaaqa xagga masaajidka, u socda xagga masaajidka, wadarulbeyc, ka taga wax allaale iyo wixii iib oo dhan. Ilaahay baa ku mahadla, Ilaahay ina garansiiyey oo in fara badan oo innaga inaga midi maanta dibadda ay joogaan oo aanay sharafka iyo ajarka iyo quruxda ay maalintaasi leedahay ee maalintaa ugu dambaysa bisha Ramadaan oo jimco ah oo ay ku jirto saacad aad iyo aad u qiimo badan oo ijaabo ahi, Ilaahay ina gaarsiiyey baa mahadleh. Kuwa inaga maqana Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ku soo hadeeyana halka yimaadaan. Maanta waa maalintii ugu dambaysa bisha Ramadaan ee jimco ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa bisha Ramadaan ka dhammaato iyaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa bisha Ramadaan ay ka dhammaato iyaga oo iyaga iyo waalidkoodba Ilaahay naarta ka xoreeyey. Habeen baa ku jira la yidhaha Leylatulqadr. Waynu wada naqaana dhammaantiin Leylatalqadrka ama Laytalqadar, nin waliba siduu yidhaahdaba. Habeenkaasi waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah ku sheegay. Oo waxa uu Ilaahay yidhi: waxa aanu soo dejinnay Qur'aanka habeenkaa la yidhaha Leylatulqadr. Alqadr waxa weeyaan waa mashii'a, waa xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u dhacayo. Waa habeenka Ilaahay uu soo dejiyo sanad walba maamulka sanadkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la damcay in uu ku hagmo caalamku. Habeenkaasi Leylatulqadr, habeenkaasi waa habeenka uu Qur-aanku soo degay. Waa habeenka sanad walba ay soo degaan xukunka Rabbi subxaanahu wa tacaala sanadkaa lagu xukumayo adduunka. Habeenkaasi waa habeen aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay uu ku sheegay in uu ka khayr badan yahay 1000 sannadood, 83 sannadood iyo 3 bilood iyo adigu 3 maalmood ayaa culimmadu ay ku qiyaastaa. Bal waxaad ka soo qaadaa da'da intaas ah oo aad ku jirtay habeen iyo maalin ictikaaf, tilaawat alqur'aan, qur'aan akhriskii iyo ducadii iyo salaadii iyo soonkii iyo tahajudkii, iyo oo aad haba yaraatay ee ka fogtay wax allaale iyo wax macaasi ah, 83 sannadood iyo badh taqriiban. Ajarka intaa leeg ayaa habeenkaa ku jira. Yacni habeenkaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo, waxa aad ka dhigan tahay muddada intaa in leeg mid Ilaahay ku caabudayey sida ay tahay inaad Ilaahay u caabuddo. Sakadaasi waa sakaat alabdaan, maaha maalkii, maaha mid lacag maal laga bixinaya, maaha sida sakada kale caadigaa, geela iyo adhiga iyo lacagta iyo maalkii laga bixiyo. Waa sako shakhsi ah oo ay bixinayaan qof kasta oo kari kara, oo rag ah ama dumar ah, qaangaadh ah, aan ahayn, xor ah, addoon ah, qof kasta oo muslim ah waa waajib bay ku tahay. Bal culamada qaar baa waxay yidhahdeen xitaa maxaan kula janiinka ilmaha yar hadduu caloosha ku jiro ha laga bixiyo, waracu halkuu marayo. Sakadaasi waa sako loogu talagalay, sida uu ka wariyey Ibnu Cabbaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi nebigu: Wuxuu Ilaahay, wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku faral yeelay ummadda. Dabcan markaa sidaa la leeyahay, macnaheedu waxa weeye nebigu waxba iskama faral yeelay, Ilahay baa subxaana wa tacaala usoo waxyooday in ay dadku bixiyaan sakaat alfitr. Sakaatulfitriguna wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa nadiifin Rabbi ku nadiifinayo qofkii saa'imka ahaa oo uu ka nadiifinayo wixii laqwi ahaa ee uu yidhi intii uu soomanaa, wixii hadal xun ahaa ama il xun ahayd ama xan ahayd ama qiibo ahayd ama wax xun ahaa ee ka dhacay, siduu uga nadiifiyo. Sida markaynu salaada tukanaynaba, haddaad salaad sahwido, dee laba sajdood baad la imanaysaa. Labada sajdood aad la timi, wixii aad ka dhacdee khada'i kaa dhacay ayay nadiifinaysaa. Marka cibaado kastoo aynu leenahayba, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo baneeyey waxaynu ku kaabno oo aynu ku dhayno. Markaa sakaatulfidrigu waa nadaafadda siyaamka wixii kaa dhacay ee laqwi ahaa ama rafas ahaa. Xikmadiisa kalena waxa weeyaan waducmatun lilmasaakiin, waxay u noqonaysaa quud ama raashin ay quutaan dadka masaakiinta ahi ee aan maalintaa iyagu awood u lahayn inay farxaan. Maalintaa si ay uga joojiso, Nabigu siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in ay dadka wax weydiistaan oo ay maalintaa ka kaaftoomaan inay dawarsadaan, oo ay maalintaa helaan in ay iidaan oo ay qoslaan oo hilib cunaan oo bariis cunaan oo raashin cunaan oo sida dadka kale oo kale ay u farxaan. Diinteennu waa diin aad iyo aad u qiimo badan, waa diin dhammaan nolosheenna oo dhan dhinac walba u kaamil yeesha, doonaysa mujtamacu inuu noqdo mujtamac is haysta oo takaaful ijtimaaci uu ka dhaxeeyo oo iswada dareema, sida nabigeennu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, noqda kal bunyaani almarsuus, sida labankeeda saarsaaran oo kale, ama ay noqdaan sida xubnaheenna mid ka midi haddii uu xumadu ku dhacdo, inta kale oo dhammina ay la soo jeedayso. Isdareenno oo aynu is ogaanno, jaarkaagu talow maanta muxuu cunay, talow wax ma cabbay, adiguna aanad noqonin mid faakahaysi ku jira iyo nolol wanaagsan, jaarkaaguna aanu noqonin mid ku jira gaajo iyo maxaan ku rahay macluul. Diinteennu waa diintaas mawsim walba iyo wakhti walba inoo hogaaminaysa in aynu noqonno sida Ilaahay subxaana wa tacala uu inala doonay, ummad adag oo dhinac walba ka adag, oo akhlaaq ka adag, oo dhaqaale ka adag, oo aqoon ka adag, oo talo ka adag, oo tusaale ka adag, oo akhlaaqdeedu ay tahay akhlaaq aad iyo aad u sarraysa, sida nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilahay ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, oo ay tahay inaynu ku dayanno. Sakaatulfitrigu wakhtigiisu waxa weeyaan waa marka aynu afuro ilaa iyo salaada subax, ilaa salaada iidda aynu tukanayno, waa inta ka dhaxaysa. Markaasuu wajab ayuu waajib noqonayaa. Markaynu afurro, xabadda ugu timira ugu dambaysa aynu cunno, ayuu waajib noqonayaa ilaa iyo salaada inta ka horaysa inaan la tukanin. Intaa waa inuu qof waliba uu bixiyaa. Miqdaarka uu bixinaya waa maxay? Waa saac. Qof laba gacmood oo dhexdhexaad ay tahay sidaa u qaada, maxaan ku dhahdaye, ama beriis ama shay min hada alqabiil oo meel ku shuba. Waxay ku qiimeeyaan culimmadu inuu yahay 3 kiilo, aduu min 2 kiilo iyo bar 3 kiilo inta u dhaxaysa ayaa qofkiiba laga doonayaa inuu bixiyo oo uu siiyo cidda u baahnayd. Ka bixinaya haddaba waa kuma? Ka bixinaya waxa weeyaan waa ka isagu wixii uu maanta cuni lahaa isaga iyo ubadkiisu wixii ka dheeraad ah, alfadl. Sababto haddii aanu haysanin wax ka dheeraad ah, isagaa bay ku baxaysaa dee. Marka waa muqtadirkii, waa kii kari karayey inuu isagu uu siiyo cid kale wixii dheeraad ka ah, maxaan ku dhahdaa, baahidiisa. Laakiin ninkii aan kari karayn wuu qaadanayaa. Diinteennu waxa weeyaan waa khud, waa qaado ama sii, yaa khud oo acdi, waa qaado ama sii. Diinteennu waa caynkaas. Waxa weeyaan kii faqiirka ahaa waa in la siiyaa, kii qaniga ahaana waa inuu bixiyaa, si ay u timaado inuu mujtamacii dhammaantii isku dheelmitirmo oo lagnaga waayo wax, maxaan ku dhahay, gaajoonaya. Waliajli daalik ayay wakhtiga ay baxaysaa ay tahay min marka aynu, maxaan kula, afuro ilaa iyo aynu salaada tukanayno. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen, war awal yowm shahr, maxaan ku dhahay, Ramadaan ay tahay qofku wuu bixin karaa.
Qaar baa waxay yidhaahdeen waxa ay waajibaysaa maalin ama 2 maalmood ka hor. Qaar waxa ay yidhaahdeen waa wakhtiga isaga ah, sida Shaaficiyadeenna oo kale, madhabteenu haysanno, iyo Xambaliyada iyo Maalikiyada iyo dhammaa iyo in fara badan oo jumhuurka ka midi. Waxa ay yidhaahdeen marka ay waajibaysaa waa salaada marka la afuro maalintaa ilaa iyo salaada iidda inta u dhaxaysa. Sidaa la ajligeed waa bisha uu yidhi nebigu, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, aniga ayaa iska leh, abaalmarinteedana aniga ayaa iska leh. Asawmu lii wa ana ajsi bih, soomka anaa iska leh. Maa cibaado kale oo uu Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala sidaa u sheegay ma jirto aan ahayn soomka. Waa maxay sababtu? Inteenna halka joogtaa, insha Allah waynu wada soomannahay. Ilaahay baa inagu og kafaadirkaa inaga imika. Waa sir ka dhaxaysa Ilaahay iyo cabdigiisa. Sidaa la ajligeed sirtaa iyada ah ee aanu insaanku daalacan karin, masaajidka waa qaar baa u soo gala inay dadka yidhaahdaan uu salaad badan yahay oo istus u soo gala. Qaar baa sekada u bixiya, ha la yidhaahdo ninkaasi wallaahi waa nin, maxaan ku dhahdaa, sakhi ah. Qaar baa jihaadka u gala in la yidhaahdo ninkaasi wallaahi waa nin geesi ah. Way badan yihiin, maxaan ku waxyaabaha ri'aa'a keegi kara oo qofka ku keeni kara, laakiin soomku inaad sooman tahay iyo in kale qofkaasi ku ogaan maayo. Waliajli dalik buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u geliyey barwaaqo aad u fara badan bishaa. Bishaana waxaa ku jira, sidaan idiin sheegayba, habeenka aadka u qiimaha badan. Bishaa waxaa ku jira inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa naarta ka xoreeyo, naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka xoreeyo. Caashi waxa ay weydiisay nebiga, waxay yaa Nabiyullaahi ow, marka aan ku jiro, maxaan ku rahdaa, tashahudka fi leyl, maxaan ducadeen ku baryaa Ilaahay? Waxaad tidhaahdaa buu yidhi: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayow, waad jeceshahay dembi dhaafka ee Allahayow nacafi oo noo dembi dhaaf. Waa duca aad iyo aad u weyn oo dhammaan waxa laaliya wixii aad doonaysay oo dhan shamilaysa. Sidaa la ajligeed aynu ka faa'iidaysanna maalmaha inoo hadhay. Ilaahay baa ogta soo socota inaynu gaari dooniyo in kale. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم تقبل صيامنا وسجودنا وركوعنا وقعودنا وقيامنا وطاعتنا، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أجعلنا لآلائك الذاكرين ولنعمائك الشاكرين يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا يا رب العالمين، واغفر لنا وارحمنا يا ذا الجلال والإكرام، واعتقنا من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.